Iqra' ama akhri waxay ahayd oraahdii ugu horreysay ee ku soo degtay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Inkastuusan Nebi Maxamed waxna qori jirin waxna akhrin jirin, haddana waxay horudhac u ahayd aayaddan xikmad rabbaani ah oo uu Eebbe la doonay ummaddiisa inuu ugu sheego in bilowga isbeddelku uu yahay akhriska. Aayaddan soo degitaankeedii sannado kooban uun kadib waxaa dhidibada loo taagay xadaarad ka mid ah xadaaradihii ugu awoodda iyo horumarka badnaa adduunka, xadaarad wax akhrisku tiir u ahayd. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, wuxuu bilow u yahay silsilad muuqaalla ah oo aan bisha barakaysan ee Ramadaan ku falanqayn doonno barnaamijyo dhowr ah oo haqabtir iyo jid uu iftiimin inoo noqda haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Waxay ahayd mucjisada Qur-aanku isbeddelkii ugu xawaaraha iyo saamaynta badnaa ee uu adduunku arko. Wuxuu awood u yeeshay inuu sannado kooban ku beddelo caqligii aadamaha ee aadka u koobnaa, jahliga iyo aqoondarriduna sumadda u ahayd, isagoo ka soo saaray caqli awood u yeeshay 3 qarni gudahood inuu dhidibada u taago xadaarad aan horay loo arag loona maqal. Waxay ka soo baxeen jasiiraddii Carbeed ee xoolo raacashada iyo gabaygu sumadda u ahayd, waxayna gaareen inay maamulaan adduunka oo idil. Waxaan ka hadlaynaa saxaabadii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sirta isbeddelkan iyo horumarkan xawaaraha sare ku soconayay waxay ahayd hal aayad oo ka koobnayd afar xaraf: iqra' ama akhri. Kelmaddii ugu horraysay ee uu Eebbe ku soo dejiyo nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ummadda Islaamku ahaataba mid ka sarraysa aqoon ahaan iyo xadaarad ahaan ummadaha kale. Waxay hal mar si kadis ah ugu soo noqotay meeshii ay ka kacday shalay, kadib markii ay gadaal iska dhigeen wax akhriskii. Cilmi baaris ku aadan heerka wax akhris ee adduunka ayaa lagu xusay in celcelis ahaan qofka jooga dalalka Carbeed uu akhriyo sannadkii afar qaybood qayb ka mid ah safxadda hal buug, halka qofka Maraykanka ahna uu akhriyo sannadkii wax u dhigma celcelis ahaan 11 buug. Sidoo kale qofka Ingiriiska iyo Jarmalka joogana waxaa lagu qiyaasay inuu sannadkii akhriyo ilaa 7 buug celcelis ahaan. Haddii aan si kale u dhahno, daawadayaal, 20kii qof ee jooga waddamada Carbeed iyo waddamada lagu magacaabo adduunka saddexaadba waxay akhriyaan sannadkii wax u dhigma hal buug, halka qofka Maraykanka ahna ay u dhiganto waxa uu akhriyo sannadkii inta ay akhriyaan 220 qof oo jooga dalalkaasi aan soo xusnay. Arrintani ayaa keentay in maanta ay noqdaan dalalka Carbeed dalalka ugu jahliga badan adduunka. Ma rumaysan kartaa, daawade, in dadka aan wax akhrin waxna qorin ee ku nool dalalka Carbeed ay gaarayaan 70 milyan oo qof, halka dal sida Jabaan oo kale ah ay qarnigii 19aad ugu dambeysay in lagu arko dadkiisa qof aan waxba qorin? Haddii aan dib u milicsano taariikhda, lagama yaabo inaad rumaysatid meesha aan joognay iyo meesha aan hadda joogno farqiga u dhexeeya. Aan bal xoogaa dib u milicsanno sannadkii 868dii miilaadiga, gaar ahaan xilligii khilaafadii Haaruun al Rashiid, oo laga yidhi xilligiisii in carruurtu ay xifdin jireen Qur-aanka iyagoon gaarin 8 sano. Marka uu 11 sano jirsadana wuxuu ahaan jiray mid bartay culumta iyo fiqiga, wuxuuna ahaa mid xifdisan axaadiista badankood, waxayna ahaayeen kuwo la gorgortamo macallimiinta oo la dooda heer ay aqoon ka gaareen. Wuxuuna ahaa Haaruun al Rashiid mid ahmiyad gaar ah siiya aqoonta iyo culummada, wuxuuna si aan kala go' lahayn khasnada dowladda uga saari jiray lacagta si loo dhiirigeliyo loona horumariyo aqoonta. Xilligiisii waxaa la furay kumanaan iskool oo kala takhasus duwan, dugsiyo Qur-aanka iyo tafsiirka lagu barto, sidoo kale dugsiya axaadiista iyo fiqiga lagu dhigto, iyo iskoollo culumta iyo caafimaadka lagu barto ayay u qaybsanaayeen, taasoo ka dhigtay Baqdaad xaruntii dowladdii Cabbaasiyiinta mid laysaga kala yimaado dhammaan daafaha adduunka si wax looga barto. Waxayna sannad walba dalalkii reer galbeedku u soo dirsan jireen arday si ay wuxuun uga soo bartaan caafimaadka iyo culumtii taalay magaalada Baqdaad oo lagu naanaysi jiray caasimadii cilmiga adduunka. Laakiin nasiib darro, marka aad maanta milicsatid sida ay isku beddeshay Baqdaad, aad baad uga murugoonaysaa.
Marka ay dhammeeyaan ardaydu waxbarashada, ma ahayn dowladdii Islaamku xilligaasi mid sidaasi uga hari jirtay, balse waxay bilaabi jireen inay u jaangooyaan mushaar joogto ah iyo wax walba oo uu u baahan yahay. Tusaale ahaan, sheekh lagu magacaabi jiray Najmudiin al Khubashaani oo ka ahaa bare iskool la dhihi jiray Salaaxiya xilligii Suldaan Salaaxudiin al Ayuubi, wuxuu bil walba qaadan jiray 40 diinaar oo ahayd lacagta uu wax ku dhigi jiray. Dabcan 40 diinaar xilligaasi qofka ay soo gasho wuxuu ka mid ahaa dadka dabaqada sare lagu tiriyo. Sidoo kale wuxuu qaadan jiray 60 xabo roodhi ah maalin walba iyo laba tanag ama jargaan oo biyaha macaan ee webiga Niil ee dhaca Masar oo ay siin jirtay dowladdu. Dabcan ardaydu xilligaasi lacag ma bixin jirin si ay wax u bartaan sida haddeer oo kale, balse waxay u arkayeen aqoontu inay tahay furaha koowaad ee horumarka, sidoo kalena ay tahay fariin iyo waajib ay ina fartay diinteenna suuban, taasoo ka dhigtay kuwo qadariya macallimiinta una sahla ardayda qaababkii ay wax u baran lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirtay xilligaasi in macallimiintii ka howlgeli jirtay markaska Al Ashar oo ilaa maanta ka jira Masar ay siin jirtay dowladdu xilligaasi macallinka mushaar u gaar ah. Sidoo kalena wuxuu qaadan jiray mushaar labaad oo u gaar ah ratigiisa ama faraskiisa, si waxa uu cunayo iyo biyihiisa uusan uga fakerin. Kuma koobnayn ka fakarka ay ka fakarayeen hogaamiyeyaashii hore ee muslimiintu dadka aqoon-yahanka ah ee ku sugan gudaha dhulkii ay maamuli jireen oo keliya, balse xitaa waxaa u dheerayd inay u yeeran jireen dadka aqoonta leh daafaha adduunka oo idil meel walbo ay joogaanba, waxayna u qori jireen lacago u gaar ah iyo gunnooyin joogto ah. Sidoo kale waxay ka dhigan jireen dad kuwa ugu dhow, waxayna ahayd dhif iyo naadir in la arko xilligaasi hogaamiye muslim ah oo ay golihiisa ka maran yihiin aqoon-yahano iyo culimo. Tusaale ahaan, xilligii Maxamed Alfaatix, hogaamiyihii furtay magaaladii Qustandiiniya ee hadda loo yaqaan Istaanbul ee dhacda dalka Turkiga, ma dhici jirin inuu maqlo qof aqoon-yahan ah oo hanti beelay ama saboolnimo ku dhacday meel walba ha ka joogay adduunka, ilaa iyo wuxuu u jaangoyn jiray gunno iyo lacag u gaar ah, diintu raba ha haystee, taasoo bil walba ku gaari jirtay meesha uu joogo. Haddii uu awoodana wuu u yeeran jiray oo wuxuu dejin jiray caasimadiisii Qustandiiniya ama Istaanbul. Waana mid ka mid ah sababihii Eebbe ka sokow awoodda iyo cududdii argagaxa badnayd u yeelay dowladdii Cismaaniyiinta. Markii uu dhimanayay xitaa waxaa la sheegaa inuu inankiisa kula dardaarmay inuu soo dhowaysto culimmada iyo dadka aqoonta u saaxiibka ah, wuxuuna ku yidhi isagoo la dardaarmaya: culimmadu waa awoodda iyo jiritaanka dhulka ku haya dowladdan, weynaysii jiritaankooda, dhiirigelina. Haddii aad maqashidna aqoon-yahan jooga dal kale, meeshuu raba ha ahaadee u yeero oo soo dhowayso, kuna sharaf hibo iyo lacag inta karaankaaga ah. Xilligaasi waxay ahaayeen dadka islaamka ah dadkii hogaaminayay adduunka, waxayna ahaayeen magaalooyinkooda, luqadooda iyo xitaa dhaqankoodu kuwo uu adduunku u arko sharaf iyo maamuus gaar ah. Waxayna ahaayeen dhallinyarada reer galbeedku kuwo ku faana marka mid ka mid ah oo u safro Baqdaad iyo magaalooyinkii Carbeed ee la midka ahaa, waxayna baran jireen luqadda Carabiga si marka ay ugu noqdaan magaalooyinkoodii sida London iyo Baariis ay ugu sheekeeyaan asxaabtood inay ka yimaadeen Baqdaad soona barteen luqadda Carabiga. Maxaa yeelay qofka ku hadlaya xilligaasi Carabi wuxuu ahaa qof ilbax ah oo aqoon-yahan ah. Laakiin maanta waxaan ka tagnay fariintii Eebbe ee ahayd akhri ama iqra', waxaana u jihaysanay daawashada filimaanta iyo fadhi ku-dirirka, halka isla dalalkii shalay aqoonta iyo waxbarashada inoo soo doonan jiray ay fahmeen dhambaalkii Eebbe kuna dhaqmeen, maantana ay noqdeen iyagu kuwa ugu sareeya adduunkan haddii ay ahaan lahaayeen dhaqaale, horumar iyo cudud ciidanba. Waxaana noqonnay maanta kuwa hawshooda keliya ay noqotay daadinta dhiigga walaalkood, kuwo ku hardamaya qadiyado aan jirin, isku laynaya lahaanshiyaha dhul aan jirin. Maanta dib u milciso magaalooyinkii ugu tunka weynaa adduunka islaamka. Meeday Baqdaad, sameeday Dimishiq, meeye Ciraaq, Yeman, Suuriya, Libiya, Falastiin, sameeday Masar, xaggee kaga jiraan adduunkan? Waxaa hubaal ah, daawade, in taariikhda oo dib loo milicsado ay ka dhigto ummadaha kuwa garowsada meesha ay ka kici waayeen iyo meesha laga haystaba. Innagana maanta waxaa hubaal ah in aqoonta oo aan kor yeelno, akhriska oo aan soo celinno iyo maskaxdeenna oo aan dhisno ay inaga dhigayso kuwa dib u soo kiciya dal aan 30 sano meel uu jaaniya cirib dhigay la'nahay, dal ay qabyaalad iyo aqoon darro kala irdhaysay dadkiisii, dal aan u qaybsannay boqolaal tuulo, tuulo walbana ay u aragto horumarkeedu inuu yahay inay iska oodo iskana xirto tuulada ay daris wadaagga yihiin.